Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray MCH caafimaad oo ururka wadaniga Guryasamo uu ka hirgeliyey magaalada Dhagax Dheer. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa si rasmiya deegaanka Dhagax Dheer xadhigga uga jaray MCH caafimaad oo ururka wadaniga ee Guryasamo uu ka hirgeliyey magaaladaasi. Wafdigani wasiirada ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi Dhagax Dheer, waxaa halkaasi dadweynaha reer Dhagax Dheer ay kusoo dhaweeyeen soo dhoweyn aada u ballaadhan, taasi oo isugu jirtay gaadiid iyo weliba fardo tiro badan oo u heelana sida ay wafdiga ugu soo dhoweyn lahaayeen magaalada Dhagax Dheer.
Mudane wasiir, waxaanu kuugu mahad celinaynaa Dhagaxdheer oo keliya maahee, hawsha caafimaadka ee aad ka wado dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ilaa heer tuulo aad marinayso. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ay ka mid tahay waxqabadka xukuumaddu maanta ay ku tallaabsanayso ee aan la qarin karin ee uu ku hoggaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyadaa bartay dadku inay wax qabsadaan, wax horumarsadaan, wax qabsan karaan, dhiiri gelisay. Iyadaa hoggaanka aad ku hoggaaminaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka ballaadhan ee idinkiiyo wasiiradiina idinku amraayo ee aad ku hawlgelaysaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mudane wasiir aan ugu xasuustaa marka aad ka hadlaysay gobolka Laascaanood ee aad tidhi waxaa laygu amray Sool madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan sanadkan muhiimiyadda siiyo gobollada bari. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, madaxweynahana uga mahad celinaynaa gobollada dib u dhacay haddii maanta la xasuustay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa waxqabad la gaadhsiinayo kii dib u dhacay iyo kii horumarsanaaba maanta la doonaya in la isgaadhsiiyo, dadku xaqa ka wada sinaado. Aad baan uga mahad celinaynaa. Cadaaladdaa sheegaysa xilkaa idin amraaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Xaruntan idinka ayaa horseed u ahaa, wasaaradda ayaa horseed u ahaa. Waxaan mahad uga celinayaa iskuduwahaaga gobolka Togdheer, Sar Cabdi Yaasiin, oo ahaa magaaladan Dhagaxdheer kii asaasay caafimaadka. Waxaan xasuustaa iyadoo aan lahayn boos u dhisnayn inuu guri kiraa kaga soo bilaabay, dawada ugu keenay, naasirka halka ka hadlayay ku shaqaaleeyey si ay dadka u gaadhsiiyo oo qofkii dhaawacmayey iyo kii hawd laga keenayay, waayo dad kililka shanaada baynu derisnahay, halkan baa lala soo gaadhaa, nafo badan baa ku go'a. Isagoo dadaalkaa halkaa eegaya oo dadaalka wasaaradda fulinaya ayuu fuliyey inuu guri kiraa ku sii bixiyo adeegga caafimaadka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka xafladdan cisbitalka weyn MCH. Imika wuu ka guuray. Waxaanu ka guurnay markaanu waxaanu dhagaxa dhignay bishii 10aad ee sanadkiina dhaafay 24-keedii ayaan qaybaha lagu kordhiyey maanta xadhigga laga jarayo aanu dhagax dhignay. Markaanu dhagaxa dhigaynay amaanu qorsheynaynay, waxaanu ugu talagalnay inaanu ka guurno MCH. Maantana waa Ilaahay mahadii, MCH waanu ka guurnay. Wasiirka caafimaadkuna wuu noogu ballanqaaday inuu noqonayso xarun caafimaad oo buuxda oo shaqaalaheeda leh oo dawooyinkeeda leh. Isna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer oo aad iyo aad noogala shaqeeya deegaamada uu mas'uulka ka yahay, weliba gaar ahaan Dhagax Dheer iyo tuulooyinkan kale, Dheryal iyo Talabuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagoo si guud uga wada shaqeeya, haddana cid walbaaba inteeday gaar usii calaamadsanaysaa. Aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqaynaa annaga sida gaarka uu noola sii shaqeeyo.
Maanta aragtida meesha ka muuqata waxaa laga yaabaa dad badan inayna wax weyn la ahayn aragti ahaan, laakiin anigu waan fahmi karaa, dad ka shaqeeyana way fahmi karaan, degmada dadka degan way fahmi karaan waxay tarayso, waxaa lagu soo kordhiyey in iyaga wax weyn la tahay. Qof keliya ka shaqayn karayay. Waxaan su-aal yar wax yar baan ka yara taabanayaa. Halkanba waxaan kula kulmay qof dumara oo 12 carruur dhashay. Waxay la socotay gabadh umulisaa. Waxay tiri, "Ka waran fooshaada iyo ma lagu cabiray, ma lagu eegay?" Waxay tiri, 12 baan haystaa, alxamdulilah, way nabad qabaan, laakiin weliga maana wax caafimaaday iyo dhakhtarna toona. Marka Ilaah baa mahad leh. Kolleyba waxyaalaha la taabtay, dhibaatada ugu weyn ka jirta halkan waxay ahayd xagga caafimaadka. Marka alxamdulilah, haddii maanta Hadday tahay Guryasamo iyo hadday tahayba dumarkii ay u malaynaya gabadha layiri u horboodaysa, gabadh Qamar la yidhahdo, inay wax ka qabatay qaybtan, iyaguna xusan yihiin in la yidhahdo islaama maaha dumarkii halka wax ka taray. Aan la quursanin dumarka, aan la quursan dumarka, aad bay muhiim u tahay. Waxaan doonayaa inaan yaro taabto wasiirka caafimaadka dadaalkiisa. Runtii uu dadaalayo. Maantana halkan nimi, isagu dhoof kale isagoo ka yimi buu Berbere nagu soo gaadhay. Marka waxay muujinaysaa siduu shaqaynay, waana wasiirada ka mid mudan in la ammaano, la maamuso, waayo caafimaadku waxyaalaha aad iyo aad ugu muhiimsan dadkeenana. Caafimaadkii runtii de ma haysano, waddan qaniyo lacag lama ma nihin. Saa daraaddeed wasiirada meelaha muhiimka haysta dadaal baa looga baahan yahay. Intuu hayay 2 sano ma dhammaan u malaynayaa, haddana waxqabadkiisa kolleyba dee qofkii indhihiisa wax ku arkay unbaa arkaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana ku faraxsanay maanta inaan xadhig jagin aan ka mid ahay, aan joogo goob joogay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rajaynayaa inay inoo hirgasho oo aynu ku guulaysano. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa mar labaad reer Dhagaxdhe. Waxaana leeyahay dadaalkaa joojinina, waynu sii kordhin karnaa, intan waynu ka sii badin karnaa. Dee haddii aynu awooddaa la isugu geeyo, Ilahay inay nala qabto, waxaa dhici karta inay wax kaloo ka badan ay noo suuro galaan. Markaa waxaan ku boorinayaa inaa halkaa ka sii wadaan. Kolleyba dee dowladduna waad arkaysaana, waa laydin soo jeedaa. Dowlad waxqabad baa waddanka ka dhisan oo wixii markaas saa u soo jeesataan waa laydin soo jeesanaya, wax walbana waa lagu daraya insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay halkan noqoto xarun caafimaad oo ka tilmaaman gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland.
Farxadna weynna waxay tahay runtii inaan markii ugu horreysay intii aan wasiirnimo qabtay ee madaxweynuhu ii moogtahay mas'uuliyaddanisi ii dhiibay inaan magaalada Dhagax Dheer caanka ah aan maanta aan jooga caga ku hayaan. Runtii waxaan runtii marka ugu horeysa rabaa inaan aad iyo aad maganaysa u xuso guddoomiyaha magaalada oo inaga maqan, aan u duceeyo, Ilaahayna insha Allah aanu rajeynino inuu shaafiyo oo cusbitaal inaga maqan. Waxqabadka maalinkan maanta magaalada ka muuqda dee waa caddahay. Mudnaan iyo xusid ayaa mudan tihiin deegaankiinani. Deegaano dhowra waanu soo marray, qaar kalena waanu soo maraynaa. U malayn maayo inaanu marayno ama aanu soo marray degaan waxa maanta la daah furayaa waxay qabsadan yihiin, waxay qabsadan yihiin.
Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqaynaa annagu ka wasaarad ahaan dee intaasoo dhallinyaro ah oo hadda iskuullada dhigata oo baremariyada ku jira oo aan hore u haysan waxbarasho fursad u heli jirin oo lacag ay ahaayeen iskuulladu, in maanta dadkii waalidiinta ahaa ee dhalay carruurta ah inay fursad u heleen carruurtoodii keenaan meelihii goobihii waxbarashada markay gaadhaan agekii 6, 7, 7 ay gaadhaan inay keenaan goobihii waxbarashada. Aad baanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan Guryasamo iyo ciddii kale ee wax ka geysata arrimahaasoo kale ee baahiyaha asaasiga ee caafimaadku ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin muxuu ahaa waxbarashadu, ee hadday doonaan biyuhu ka mid noqon karaan, sanitation, wax waliba dee ka mid noqon karaan. Aad baanu uga mahadnaqaynaa cidda iyana ka wax ka geysata arrimaha aasaasiga.
Waxaan marka ugu horreysa halkan mar labaad mahad uga soo jeedinayaa qurbajoogta iyo ururka Guryasamo ee Ilaahay kheyra ka siiye soo dhisay ee fidiyey xaruntii yareyd ee caafimaadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna meesha lacagta ay ku dhiseen ka soo baxday mid wax khayr qabaha ugu bedelo. Waxaan kaloo u ducaynayaa odaygii magaalada ama guddoomiyihii magaalada oo Ilaahay aan uga baryayo inuu caafimaad buuxa siiyo, isagoo caafimaad qaba oo nabad qabana ku soo celiyo deegaankiisa iyo dadkiisa. Intaa markaan ka gudbo, sidaa wasiiradii iga horreeyey sheegeen, ummaddu markay wax qabsato ayaa wax loo qabtaa ama lala qabsadaa. Aan idhaahdo, waxaad iminka samayseen wax aad u wanaagsan, dowlad ahaanna waa waxbaad nagu waajibiseen oo nagu khasabteen oo khasab nagu ah, maadaama aad dhisateen xaruntii. Haddaad 30 jeer ii timaadaan ood odhan lahaydeen MCH nooga dhig meesha, may dhacdeen. Hadday dhacdana wakhti bay qaadan lahayd dheer, laakiin mar haddaad meeshii dhisateen khasab bay nagu tahay. Baryana ma aha, codsina ma aha, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan inaannu qaadanno Ula dhaqanno xaruntan sidii xarun buuxda ama MCH loola dhaqmi jiray, health center. Qorshaha wasaaradda ayaa waxaa ku jira in laga guuro MCH-yada oo aan u guurno heer health center oo isku jira oo MCH kiina ka kooban, xanuunadii kale lagu daweyn karo. Marka waxaad nagu waajibiseen hadda, arrintaasaad nagu waajibiseen. Waa nagu waajib inaanu shaqaalihii keenno, inaanu dawadiisii keenno, in aanu waxalayaala wuxuu u baahan yahay si buuxda ula wareegno. Waad nagu khasabteen, waad nagu waajibiseen.
Qaar ka tirsan waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Dhagax Dheer ayaa iyagu halkaasi waxay shahaado sharafeedii ku guddoonsiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu dambeyntii, maaha markii ugu horreysay ururka wadaniga ee Guryasamo uu mashaariic horumarineed oo noocan oo kale ah uu ka fuliyo deegaanka Dhagax Dheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.